Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymo ka soo yeedhay guddida fatahaadda webiga Hirshabelle oo ku eedeeyey wasaaradda maaliyaddu inay xayirtay dhaqaalihii loogu talagalay ka hortagga maaraynta fatahaadda webiga Shabeelle. Haddaba wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in bishii Maajo ay bilowday qiimeynta baahida ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana ay haatan dowladdu tartansiinayso shirkadihii ka shaqayn lahaa mashruuca ka hortagga fatahaadda webigaasi. Haddaba war-saxaafadeed ay xukuumaddu soo saartay ayaa waxa u dhignaa sida: Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya markay aragtay war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga maamulka Hirshabelle ee maaraynta musiibooyinka, waxay caddaynaysaa siday u socdaan howlaha ka hortagga fatahaadda ee mashruuca ka soo kabashada musiibooyinka ay wado dowlad goboleedka Hirshabelle. Mashruucu waxa uu bilowday qiimeynta baahida ka hortagga fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba 27 Maars sanadii 2021. Qorsheynta howlaha waxaa si wada jir ah u fuliyey mashruuca ka soo kabashada musiibooyinka iyo dowlad goboleedka aan kor kusoo xusnay. Waxaa la sahmiyey 71 goobood oo laga fulinayo ka hortagga fatahaadda. Waxaa la diyaariyey naqshadeynta loo raacayo biyo xidhista 5 Abriil 2021. Waxaa la furay u tartanka fulinta howlaha ka hortagga fatahaadda. Waxaa soo tartamay 44 qandaraaslayaal oo maamulka Hirshabelle soo xulay Jowhar 19-kii iyo sidoo kale Beledweyne 25-kii. Laba shirkado ayaa hadda howlo biyo xidhid ah ka wada toddoba goobood gobolka Hiiraan. Waxaa diyaar ah 10 qandaraaslayaal oo howlgeli doona toddobaadka soo socda, lix shirkadood oo ka howlgeli doona Beledweyne iyo sidoo kale afar ka howlgeli doona Jowhar iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhibaatada fatahaadda la qaybsanaysaa dowlad goboleedka iyo sidoo kale shacbiga reer Hirshabelle. Waxaa dadaal aan ugu jirna, ayay yidhaahdeen, dardargelinta howlaha mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka uga qorshaysan degmooyinka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale dowladdu war-saxaafadeedkaasi ku sheegtay oo ay yidhaahdeen: waxaanu caddaynaynaa in wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya aanay jirin wax dhaqaale ah oo ay ka xayirtay dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna sida ku cad qorshaha mashruuca ka soo kabashada musiibooyinka ay howluhu u socdaan sidii loogu talagalay. Ugu dambeyntii, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya waxay guddiga ka hortagga fatahaadda ee Hirshabelle ka codsanaysaa inay caddeymo ka bixiyaan lacagaha ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ka xayirtay ee loogu talagalay wax ka qabashada fatahaadda deegaanada Hirshabelle. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.